Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka farxad weyn bay ii tahay in aan halkan xilkii qaranka aanu hayey muddo dheer aan ku wareejiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka kala duwanina siiyey, masiibooyinkiisa kala duwanna ina baalmariyey. Waxaan ugu horreyn jecelahay shaqaale weynaha madaxtooyada ee kala duwan ee halkan fadhiya ee lab iyo dhadigba ka kooban in aan ku bogaadiyo muddadii aanu wada shaqaynaynay ee xilka qaranka aanu maysigan wada haynay ee dalkii dadka u adeegaynay, sidii aynu isu kaashannay, sidii aynu isu garabsannay, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan qirayaa inaad door weyn aa ka qaadateen shaqadii qaranka ee wasaarad ahaan aan odayga idinku ahaa. Ma qabo aniguna inaan oday xun ahaa oo si xun idiin maareeyey ama idiin maamulay. Saaka hortiina ka faani maayo anigoo baxaya, anigoo inagoo kala tegaynaa, laakiin ismalihi si xun baad u maamushay shaqaale weynaha madaxtooyada. Runtii waxaan ku bogaadinayaa agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada sidii wanaagsanayda iyaguna ay shaqada qaybtooda u qabteen, u maamuleen, kartida iyo hufnaanta lahayd, iyagana gaar baan u bogaadinayaa, waayo shaqaalaha waa naloo dhexeeyey. Anigu muddadii labada sano ahayd ee aan wasiirka madaxtooyada ahaa, runtii tacab fara badan ma gelin dhismaha iyo tifqayatirka wasaaradda madaxtooyada gudaheeda. 5 sano waxaan ahaa wasiirka duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasaaradda xilligii xisbiga Kulmiye guulaystay, xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici ay garwadeenka ka ahaayeen, maadaamay muraayad ahayd waddanka u ahayd kadinka ay maamusho eerboodhada wasaaraddaasi ay xilligaa maamuleysay, waxaan geliyey tacab badan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaan ka kaalmeeyey inay noqoto muraayaddii waddankii laga soo geliyey. Taasi waxay keentay, marka laga tago casriyeynta madaarada, xadaynta eerboodhada iyo xayndaabu samayntooda, shaqaalahana inaan dhiso oo muxuu ahay isbeddel weyn ku sameeyo shaqaalaha qaranka ee muxuu ahaa ee wasaaradda. Fursaddaan halkaa helay halkama helin. Ujeeddadan halkaa dib ugu noqday waxa weeye, fursaddii aan helay maan helin, waayo labadii sane ee u dambeeyey waxaan mashquul ku ahaa howlihii adkaa ee qaranka ee hareereeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka u ahaa gacanyare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay leeyihiin gacanyarayaal badan ama kaaliyaal oo ay xilalka u igmadaan wasaaradaha kala duwan. Anigu waxaan ahaa gacanyarahoodii koowaad ee ay mas'uuliyaddiisa ahayd inuu gufeeyo godololo kasta oo gabadana ka soo geli karto. Dowladnimadu labada sano ama sanadka u dambeeya way soo ururtaa, dhibaatooyin badan baa ku furmaa. Mar haddii weliba xilli doorasho loo dhaqaaqo, waxaa dhiciba kara haddii habac ku yimaado inuu lumo habsami u socodka howlaha dowladnimadoo dhammi, low aan ordarkaa xitaa lumaa. Waxaan ka shaqeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka kaalmaynayey xilkii ummaddu u dooratay ee ahaa habsami u socodka howlaha qaranka.
Kuwaasaan xoog ugu mashquulay. Ilaahay mahaddii, kuwaana ceebi ugama iman Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici maanta inala fadhiya. Bulshada Somaliland waa ka markhaati maanta inaan ceebi ka iman xilkii qaranka ee adkaa, inaan ceebi ka iman. Haddii ceebi ka timaado, Kulmiyaba doorashada ma heleen. Wuxuu Kulmiya doorashada maanta ku helay ceelka marka wadaanta lagu rido ee dawliska lagu tuuro, haddaan biyo ku jirin wadaanta waxa ma soo qaato. Haddaan Kulmiye aanu biyo dhigin dalka, xisbigii Kulmiye, xukuumaddii xisbiga Kulmiye haddii aanay biyo dhigin dalka, wax ka qaban, ummadda himilo ku abuurin, ummadda horumar horseedin, muxuu ahaa xisbiga Kulmiye mar labaad talada dalka kuma guulaysteen, oo weliba kuma guulaysteen muxuu ahaa guul aad u weyn oo ah waxaa afka qalaad lagu yidhaha landslide victory. 55% codadkii dalka ayuu Kulmiye maanta ku guulaystay. Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay ku guulaysteen 55% codadkii dalka. Labadii musharax ee la tartamayeyna waxay iyo labadii xisbiye kale mucaaradkana waxay heleen 45%. Sawirkaasi wuxuu muujinayaa dhaxalkii iyo dhitadii xisbiga Kulmiye uu qabtay muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka qaranka hayay. Haddii Kulmiye la nici lahaa oo aanu horumar sameeyeen oo aanu ummadda u tulin, muxuu ahaay, ummadda aanu isugu faalin, sawirkaa kama soo baxdeen. Gobol wal oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah Kulmiye wuxuu ku helay codad xoog leh. Taasi waxay muujinaysaa muxuu ahaa inaan maanta xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo odayga u ahaa, Cabdiraxmaan Saylicina ku-xigeenka ka ahaa, aniguna aan ka mid ahaa kaaliyaashoodii, gaar ahaanna ahaa kaaliyihii koowaad, inaan ceebe ka soo hoyan. Howlahaas faraha badan ayaanu ku mashquulay. Isma selihii halkanna ceeb baa taalla, anigoo tilmaamay in muxuu ahaa aanan tacab badan gelin, haddana mas'uuliyadda waxaa runtii shaqada waxaa hadayey dad ku filan oo aan bogaadinayo agaasimaha guudkow ka yahay, oo aan bogaadinayo oo hambalyanayo wasiiru dowlaha saaxiibkii Maxamed Muuse Abees, oo aan bogaadinayo wasiir ku-xigeenkii Cali Dhigoole. Dhammaantoodba sidii si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Waxaan kaloo isna bogaadinaya, halkan ka bogaadinayaa, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Sarreeye Guuto Cabdirasaaq iyo taliye ku-xigeenka iyo taliyaha howlgelinta iyo dhammaan ciidamada ilaalada madaxtooyada iyaguna si hufan u shaqeeyey. Wixii tala iyo dardaaranana saaka dhammaantood aan fayliyey, aanu isa sii bogaadinay, aanu isu ducaynay. Iyagana runtii waxaan aaminsanahay nasiibkoodana way lahaayeen oo maanta dhibaato inagu timina ma jiro. Mar haddaynu bed qabno, ninkuna xilkiisa ka soo baxo, bogaadin iyo hambalyuu mudan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ninka kaa faraska wanaagsan maalintaa maalin ma gaadhid, maalintaa ma gaadhid, ila waa tartamaysaan, wuu kaa faras wanaagsan yahay, gaadhi kari maysid. Waxay iminka ka dhigantay waa ninka kaa gaadhi wanaagsan wuu kaa dheeraynaya, ninka kaa guri wanaagsanna sanadkaa ma gaadhid. Hadduu dego guri wanaagsan oo barwaaqo leh, adiguna aad reerka u hayaamiso oo afka u saarta abaar iyo jiilaal, dee kaa xoolo wanaagsan oo kaa qoys wanaagsan oo kaa naq xoolihiisu way naqaystaan. Ninka kaa oori wanaagsanna weligaaba ma gaadhid baa layihi. Dhalinyarada hoostaan uga xariiqayaa qodobka ah. Raggu iminka dhaqankii waxaad mooddaa inuu soo ilaawayo. Awoyaashii iyo aabbayaashii ina dhalay noloshan waxay ka sameeyeen murti badan oo ay ku noolaadaan. Inaynu baranno dhaqankeenna iyo afkeennana waa muhiim. Weligaa ma gaadhidu meel kasta way ka gufaysaa ooridu wanaagsani, ninka gudololadiisay gufaysaa, waa meesha guriga, waa meeshu ku nasto.
Qiimahaasay raggeennii hore xataa dumarku la lahaayeen. Marar badan baad arkaysaa oo sawir khaldan laga bixiyo inaynu haweenka uu bulshadeennu ay u darayd ama ay qiimo yarayd. Waa dhici kartaa dhaliilo inay jireen, laakiin haddana sawirka saxa ahi raggaa guurtiga ee dhaqanka Soomaaliyeed kamay maqnayn. Waxaan ku darayaa aniguna, ninka kaa gacanyarayaal wanaagsanna geedigaa ma gaadhid ayaan leeyahay. Nin walba nasiibku rag buu siiyaa, ama uu xilka u cugtaa ama uu shaqaale ka dhigtaa. Ninka dukaanka haya inamaduu meheradda u dhiibo ayuunbaa u calafaa. Yaa maxay Soomaalidu ku mahmaadaa? Hadduu Ilaahay xoolo kula doono dadkeeduu ku siiyaa, haddii aan Alla xoolo kula doonin dee xoolahunu ku siinaya. Kuwa xoolaa dayaca ama adhiga dayaca ama geela dayaca ama dukaanka iyo ganacsiga aan ku fiicnayn. Sidaasoo kale qofku markuu shaqaalo wanaagsan helo oo kaaliya, waxa weeye wasaaraddiisa sumcaddeedu helay ay leedahay, way shaqadiisu way muuqataa. Madaxweynaha markaa isaga u igmadayna waa u sharaf, qofkaa mas'uulkii ama wasiirkaana waa u sharaf. Saasoo kale madaxweynayaashu, madax hogaamiyaasha wanaagsanina waxay kaaliyaal u cugtaan haldoor iyo howlwadeenno hal abuur leh oo xirfad aqooneed iyo xeeldheeri siyaasadeed leh. Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan waxaanu ka mid ahayn kaaliyaashoodii faraha badnaa. Waxaan qirayaa inay cugteen kaaliyaal qiimo badan oo duruufo badan kala soo dabaashay qarankan oo ah kuwii guushaa maanta horseeday. Waan hambalyaynayaa golihii wasiirada ee madaxweyne Siilaanyo odayga u ahaa guushii ay gaadheen iyo horumarkii dalkan u horseedeen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shaqaalahanna inay runtii kaalin weyn buuxiyeen. Si gaara waxaan idinku hambalyaynayaa xafladdii maalintii loweyto halkan ka dhacday. Howlwadeenno badan baa ka shaqeeyey, ilaa iyo 60 70 howlwadeen oo halkan fadhiya oo mas'uuliyiin iyo isugu jira howlwadeennaba ayaa ka shaqeeyey. Waxaa inoo marti ahaa 2000 oo qof oo dunida ka yimi, oo yimi xafladdii caleemasaarka iyo xilwareejintii caleemasaarka inoo yimi oo aynu marti qaadnay. Ilaa 250 ba ahaa dad shisheeyaa oo ajanabi ah. Inta kalena waxay ahayn mudankii qarankani lahaa oo minbari ilaa galbeed isaga yimi. Waxay munaasabad weyn oo ilyartu isqabatay. Culayska hawshaasi cidday haysatay waxay ahayd idinka ayay ahayd. Annagu waxaanu lahayn qorshaha iyo amarada, laakiin cidda culaysku ku dhacay idinkay ahayd. Hadday tahay soo dhoweyn, madal kuraas dhigid, brotocool ilaalin ama habmaamuus ilaalin, fadhiisin, erge walba in la soo kaxeeyo, la horgalo, la fadhiisiyo, kadimada in la adkeeyo, in la baadho, in la eego kaadharka, la hubiyo, in kaadharka la qaybiyo, in dadka hudheelada laga soo daabulo, tilmaamaha iyo talooyinka, waxaas oo hawla, qaybinta sharaabka iyo biyaha, dhegaysiga cabatinada, waxaas oo hawla idinkaa qabtay. Waxayd xaflad dunidu inagu ilqaadaysay. Waxaa inoo yimi adduun weyne fara badan oo qiimo weyn Somaliland qiray inay Somaliland tahay tusaale u tahay, maaha geeska Afrika, qaaradda Afrika oo dhan, dimuqraadiyaddeeda iyo hanaanka ay wax isugu wareejinayso. Toddoba saddex madaxweyne oo qarankan u kala dambeeyey, oo mudane Muuse Biixi Cabdi u dambeeyey oo xilka lagu wareejinayey, iyo afar ku-xigeen oo uu u dambeeyey madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici ayaa madashaa fadhiyey. Kama dhacdo dunida sidaasi. Waa qiime iyo sad iyo sareedo aynu qabno. Waa wax u baahan shacbiga Somaliland inuu sharaftaa iyo sumcaddaa ilaaliyo. Muwaadin walba waa mid ku waajiba inaynu ilaashano. Nasiib weyn bay xisbiga Kulmiyana nasiib gaara bay u ahaydoo laba madaxweyne oo ayaa maanta taladii la kala wareego isku soo gaadhay nolol. Taasina Marka Somaliland hoos aynu u dhaadhacno, Kulmiyana sad gaara bay u ahay. Waxaan leeyahay arrintaana waa idinku bogaadinayaa doorkii aa qaadateen. Shaqo kastoo la qabto way ka soo baxaa dhaliilo, laakiin waxaa la eegaa waxa weyn ee la qabtay. Qofka meesha xun ka eegaya, ninka doonaya inuu cadka meel ka uursadaa, sakaarku laba dhinac buu leeyahay. Markaa marba dhinac baa laga eegaa. Haddaad doonayso inaad dhinaca wanaagsan u eegtana dhinac baa laga eegaa, haddii kalena dhinaca kalaa laga eegaa. Marka shaqadaa waxaan leeyahay in 90% waxay ahayd guul bay. Waxyaalaha yarare soo baxa ee dhaliilahana waa wax mustaqbalka laga faa'iideyn doono. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Halkan shaqaale weynaha jooga ee maanta aan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, nasiib wanaag waa agaasimihii guuda horena u joogay, Khadra Xaaji Geydh, waa agaasimihii guuda wasaaradda. Way idinkala taqaanaa, qof idinku cusub ma aha. Maanta yegleeli mayso xero cusub. Shaqaalahanina waa shaqaalo carbisan. Madaxtooyadu maadaamay tahay meel qaranka looga taliyo, waa meel dadka qaabka loo shaqaalaysiiyaa muxuu ahaa marka laga tago muxuu ahaayey xirfadda iyo aqoonta qofka in la eego, haddana arrimo dheeraada ayaa raaca. Iyadii madaxtooyada iyo airportada iyo waa isku mid. Waxa weeye waxaa la eegaa security backgroundkiisana qofka waa la eegaa, waayo qasriga halkii ummadda looga telinaya weeye halkani, waa in backgroundka qofka la yaqaanaa. Sidaasoo kale aanu airportadana u eegi jirin. Dhallinyaradii aanu jaamacadaha ka qaadanay Camuud, Hargeysa, Burco oo kala duwanaa madaarada aanu ku shaqaalaysiinay, security backgroundkoodana waanu eegi jirin, halkuu ka soo jeedo, faamiligiisa, fikirkuu aaminsan yahay. Waayo waa in la eegaa qofkani ma ka bed qabaa cudurrada saamaynta nolosha ku leh iyo maamulka ee xagjirnimadu ka mid tahay. Marka saasoo kale shaqaalahana qaabkaasoo kale ayaa dhammaantood ay ku soo galeen halkan. Waa shaqaale Somaliland oo isku jira. Anu maanta waxaa ii sharafa inaan ka tago shaqaale ka kooban Somaliland oo dhan. Sharaf bay ii tahay. Maalintii aan ka tegayey wasaaradda madaxtooyada aan ku wareejinayay wasiirkii ibedelayey duulista, wasaaradda duulista, ayaan ku idhi shaqaalahan wareejiyo waa kuwa ah. Ha, waa gol ceebeed markuu ninku xil haye ka tago, maba qarsoomi karto inay qoys ahaayeen, inay gobol gaara u badnaayeen, inaan qoladayada ku badiyey. Yaa waxa weeye waa kuwa aan kuu dhiibay baan ku idhi. Ummadda oo dhanna waan ka simay. Anigu waxaan u aqaanaa ninka hogaamiye siyaasiga inuu sidaa yeelo. Halkanna shaqaalaha fadhiya waa shaqaale Somaliland oo isu dheeli tiran. Muddadii aan joogay shaqaalihii ku soo biiray wasaaradda madaxtooyada waa kuwa halkaa fadhiya, waa shaqaale waxa weeye isku dheeli tiran. Weliba waxaa si gaara ugu soo batay muddadii aan joogay labadaas sano shaqaalaha gobolka Sool, shaqaalaha weynaha, shaqaalaha gobolka Sool, howlwadeennada gobolka Sool iyo Awdal way ku soo kordheen, xoog bay ugu soo kordheen. Iyadana muxuu ahaayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan kala hadli doonaa, waan ku ballamin doonaa intii dardaaran odaynimo igaga beegan. Agaasimahana warkooda way haysaa, iyadu ballamis igama baahna, warkiina way haysaa. Dardaaranna waxaa intii Maxamed Muuse uun iyadana u dhaafi maayo Khadra. Yaa awalba odaybay idiin ahayd, odaynimadun baan ku sii adkaynaynaa. Shaqaalahaa isku wad, muxuu ahaa hayin u ahaw. Ma aha macnaheedu werwer laga qabo iyo dhaliil aan erayadaa ku ganayna ma aha, laakiin xilka iyo mas'uuliyaddaa leh markuu qof meel ka tegayo qofka kale wuu la dardaarmaa. Labada madaxweyne markay isku wareejinayeen waa arkaysay madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo labaduba Muuse fagaaray kala hadleen. Ereyada ugu badan waxaa madaxweyne dadkana isku wad, yaa dulqaadna yeelo. Macnaheedu ma aha dadwadna ma lihid, dulqaadna ma lihid ma aha, laakiin waa mas'uuliyadda kaga beegan. Isagana inta uu ku odhanayaa kuwa ka tegaya intaa in lamida buu ku odhanaya. Muxuu ahaaye markaa waxaan leeyahay waxaan idinku bogaadinayaa Howlahaasoo dhan waa idinku bogaadinayaa. Xilkii qaranka maanta laga bilaabo, muxuu ahaayey, annagu waa ka nasannay, waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa. Waxaan bogaadinaynaa golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu cugtay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan runtii aaminsanahay inay yihiin golo taya leh oo tiro yar, golo taya leh oo xaqiijin kara himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadyadii bulshada aanu u ballanqaadnay xisbigaha. Intayada kalena maanta waa daba fadhinaayo, raggayagii khibradda badan lahaana dabadoodaanu fadhinaa, mustambeed baanu u nahay. Meel cidlaa mustambeed ka noqon mayne, waxaanu dowlad shaqaynaysaanu mustambeed annagu ka nahay. Ya annagu meel cidlaa ah mustambeed kama nihin, oo dowlad soo baxday oo aanu shaqayn, dowladdayadii ah oo xisbigayagii oo ah taanu dhisnay ee guulaysatay oo guushaa aanu inteeda weyn leenahay ayaanu maanta tale iyo tusaale iyo taageerana waa la berber taagannahay. Waxaan qabaa madaxweynahana iyo ku-xigeenkaba inay waajib tahay in bulshada Somalilandna kala duwani la shaqayso, xisbiyada mucaaradku inay la shaqeeyaan, muxuu xisbiga Kulmiye intii xil weydana inay la shaqayso, qoladaydii xilalka ka degtay, kuwa badana kale wax naawilaya mudnaa in wax la siiyo. Wax waa wax kooban, sida madaxweynuhuna mid u noqdo oo kursiga madaxweynuhu aan laba qof aynaan ugu codheyri karin iyo saddex, ku-xigeenkuna mid qura u noqdo, ayaa golaha wasiiraduna u koobnaadaa. In koobanunbuu noqon karaa. Haddii 32-daa laga dhigay, dee inta kale weyna candhuuftooda liqdaadoo sabirtaa. Waa la isbedelaa, waa loo nastaa siyaasadda. Muxuu ahaayey, fariintaana warbaahintan saaxiibaday haldoorkii iyo howlwadeennadii xisbiga Kulmiye u marinayaa, waa ku hambalyeynayaa shaqadii ay qabteen. Waxaan leeyahay waajib waxaynuga ah inaynu la shaqayno xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si hagar la'aana. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono oo aynu xaqiijin doono himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf weyn ay inoo tahay mar labaad inuu ku guulaystay saan u wada shaqaynay. Mana noqon muxuu ahaayey nin aan hayin ahayn oo labadii odayna kala fogeeyena ma noqon, taana iyadana kafta baan leeyahay.